Xildhibaanad Faadumo Geedi iyo Xildhibaan Kiharu ayaa laga mamnuucay inay soo xaadiraan kalfadhiga baarlamaanka dalka Kenya. Xildhibaanka laga soo doortay deegaanka baarlamaanka Kiharu ee ismaamulka Murang'a iyo wakiilada haweenka dowlad deegaanka Wajeer Faadumo Geedi Cali ayaa laga mamnuucay inay soo xaadiraan kalfadhiga golaha qaran ee xeer-dejinta dalka Kenya, waxaana aqalka baarlamaanka looga jeediyey sababo la xiriira arrin aan la caddeynin oo buuq ka dhalisay golaha baarlamaanka dhexdooda. Tani ayaa kusoo aadeysa iyadoo ay socoto dood ku saabsan hindis sharciyeedka wax ka beddelka xisbiya siyaasadeedka ka jira dalka Kenya. Labadan xildhibaan ayaa laga joojiyey inay soo xaadiraan kulanka baarlamaanka kadib markii xildhibaanka laga soo doorto ismaamulka Murang'a uu ku andacooday in wakiilada haweenka Wajeer Faadumo Geedi ay lacaga laaluusha siisay qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka si ay u ansixiyaan isbeddel lagu sameynayo xeerarka u degsan maareynta xisbiya siyaasadeedka ee waddanka. Tani ma uusan caddeynin mudanaha deegaanka Kiharu, balse waxa uu keenay in xildhibaankani laga mamnuuco sababo jira awgood isaga iyo xildhibaanada. Wakiilka haweenka ismaamulka Wajeer Faadumo Geedi ayaa dhankeeda ku andacootay in xubnaha baarlamaanka ay u qaybisay nacnac qori kadib markii ay sheegtay in tamarta iyo heerka sokorta ay hoos u dhacday, islamarkaana ay garwaaqsatay inay u qaybiso nacnac qori. Xildhibaankan laga soo doorto deegaanka Kiharu ayaa kalfadhiga baarlamaanka laga mamnuucay laba jeer, halka wakiilada haweenka ismaamulka Wajeer ay ka maqnaan doonto kalfadhiga baarlamaanka dalka Kenya uu yeelan doono.